War deg deg ah: dagaal saddex jeer la isku soo laabtay oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Al-Shabaab oo mar kale ka qarxay deegaano hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeya dagaalkan iyo faahfaahino dheeri ah oo soo baxaya ayaan kula wadaagayaa. Maxaa ka jira in la dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta la yaab dhigay iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo qoriga qaatay isagoo ka dagaalamaya furimaha dagaalka. Wararkii ugu dambeeya ayaan kula wadaagayaa. Wararkii ugu dambeeya ayaan kula wadaagayaa taliyo Odowaa iyo ciidan oo wato oo furimaha dagaalka wacdaro ka dhigay iyo xilli Al-Shabaab maanta cashar looga dhigay degmada Warsheekh ayaana ka marneen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee soo dhowaada. Taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ku sugnaa tan iyo maalintii Jimcaha ahayd deegaano hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo muddooyinkii dambe laga waday abaabul xooggan oo looga soo horjeedo kacdoonno ka dhana kooxda Al-Shabaab. Maanta ayaa kooxda oo doonaysa inay iska khafiifiyaan culayska iyo duulalka ku soo wajahan waxa ay qaadeen dagaal bartilmaameedkiisu ahaa inay ku dilaan taliyaha ciidanka, hase ahaatee ay taasi u suurogeli weysay. Odowaa ayaa la sheegay inuu ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Warsheekh, markaas oo uu amray in jilbaha la aasto lagana hortago weerar kasta oo ka imaado kooxda Al-Shabaab. Isaga ayaa qoriga watay oo furimaha ka dagaalamayay. Sida ay xogaha muujinayaanna, Odowaa waxa uu qaatay go'aan walba oo maanta lagu difaacayo degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab ay wadeen duulaan qaaban oo ay kaga soo horjeedaan dagaalada kusoo food leh ee ka bilowday gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Inkastoo weli ay si rasmiya aan loo go'aamin go'aankan, haddana maantay dagaalkii dhacay Odowaa waxa uu qaatay kaalin weyn oo muuqata oo firfircoon, maadaama uu qoriga qaatay isagana uu hogaaminayey ciidankii maanta Al-Shabaab geeyey ilaa iyo deegaanada ugu dambeeya ee gobolka Shabeellaha Dhexe. U fiirso, Al-Shabaab ayaa soo weeraray deegaan uu ku sugnaa taliyaha ciidanka. Dhinaca kale, dagaalka waxa uu noqday mid weji ka weji ah loo dagaalamo. Kooxda ayaana ugu dambeyn waxay awood u yeelan weysay inay ka hortagto duulaanka aan loo meeldayin ee ciidanka xoogga. Taliyaha ciidanka ayaa hogaaminaya weerarkan, waxaana lagu tegay ilaa iyo qaybo ka mid ah dhulkii ay ka soo kaceen kooxda Al-Shabaab, waana mid ka mid ah dagaaladii taariikhda soo tabinayo ee ay ku faragubteen kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo saddex jeer ayaa ay dagaal soo qaadeen, saddexdana waa lagu jibiyey, deegaankiina waa laga saaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana hadda waxa ay xoogga saarayaan in mar kale ay deegaanadii ay ka soo kaceen kooxda si duulaan qaaban loogu qaado, kooxdana looga saaro. Ilo muhiima waxay xaqiijinayaan in maanta Odowaa isaga oo wata tuutaha dagaalka uu afka hore ka dagaalamayay, taasoo muujinaysa in ciidanku ay dhiirigelin heleen, sidoo kalena dib u dhigtay kooxda Al-Shabaab oo haminaysay inay qabsadaan xere ay ku sugan yihiin militariga Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, kooxda Al-Shabaab muddooyinkii dambe aad ayaa culeys loo saarayey, qaybo badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laga qabsaday. Dhinaca kale, wararka qaar waxa ay muujinayaan in kooxdu hadda ay la kulmayso dhibaatooyin xooggan, taas oo qayb ay ka tahay sidii loo soo afjari lahaa kooxdan, oo maadaama madaxweynuhu, taliyaha ciidanka, wasiirka difaaca, saraakiil Turki ah iyo kuwo kale oo Maraykan ah ay qalinka ku duugeen in ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan la bilaabo dagaal looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, kaas oo lagu qabanayo maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Dagaalka saakay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Warsheekh iyo sidoo kaleba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sameeyey tallaabo si weyn loo ammaanay, wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Faahfaahino khasaaraha ka dhasha dagaalkaas ayaana ka marnayn ee soo dhowaaw. Aroortii hore ee saakay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weerareen xero ciidan oo ku taala inta u dhexaysa degmada Warshiikh iyo deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan waxay ahayd goob istaraatiiji ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii dambe ay ka wadeen Dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo dhinaca kale ay tahay deegaan dhowaantan ay tageen guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka difaaca Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, Al-Shabaab ayaa saakay muddo badan oo ay qorsheynayeen in dagaal halkaasi ay ku qaadeen, ugu dambeyn waxa ay bilaabeen in weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadaan deegaankaas iyo xirada ciidanka oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkan oo ahaa mid faraha lagu gubtay ayaa waxa uu socday in ka badan 3 saacadood, sida ay xoguhu sheegayaanna dhowr jeer oo kala duwan ayaa la isku soo laabtay. Hase ahaatee, kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in laga saaray deegaankii ay soo weerareen, taas oo keentay in ilaa iyo dhowr saacadood markii la bursanayay ugu dambeyn kooxdu ay hesho gurmad dagaal, taas oo keentay in mar kale dagaal xooggiisa uu ka qarxo deegaan kale oo ka fog deegaankii saakay kooxdu ay weerarka ku soo qaaday. Cayrsi dheer oo saacado qaatay oo kooxda Al-Shabaab looga saaraya deegaankii ay duulaanka ku soo qaadeen ayaa mar kale deegaanka Jabad Godane waxa uu ka bilowday dagaal kale oo xoogan, taasi oo keentay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la kulmaan iska caabin dhanka Al-Shabaab ah, maadaama ay gurmad xoogan ka heleen dhanka Jabad Godane. Khasaaro culus oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa dagaalka laga soo warinayaa, inkastoo weli aanay jirin cid si rasmiya u xaqiijin karta khasaaraha dhabta ah. Hase ahaatee, sida baraha bulshada lagu baahiyey, askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday. Dhinaca kale, ciidan kale oo ka soo baxay dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana degmada Warsheekh ka soo dhaqaaqay oo gurmad u socda ayaa qarax lala beegtay, taasi oo keentay in ay kala go'aan gurmadkii, walow lasoo tubiyey in qaraxaasi uu ahaa mid aan geysan khasaaro nafeed, hase ahaatee geystay khasaare hantiyadeed, taas oo kooxda Al-Shabaab ay kaga gol lahaayeen inay kala jaraan gurmadka u imaanaya kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadleen khasaaraha ka dhashay weerarkii gaadmada ahaa ee saaka ka dhacay degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli waxa ay wadaan dadaalada ay kaga hortagayaan in kooxdu ay gacanta ku dhigto deegaankaas oo muhiim u ah isku socodka gobolka Shabeellaha Dhexe, halka dhinaca kale Al-Shabaab muddooyinkii dambe ay la kulmayeen duqeymo joogto ah oo aan kala joogsi lahayn, taasi oo keentay inay bannaanka u soo baxaan oo ay soo qaadaan duulaan ay isaga khafiifinayaan culayska xooggan ee ka haysta gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maalintii Jimcaha ahayd waxa uu gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xaaji Cali, halkaas oo muddooyinkii dambe laga waday abaabulka dagaal xooggan oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay waddo dagaallo xooggan oo mar qoro ka bilowda gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halka Al-Shabaabna ay wadaan culays xooggan oo ay isaga yareynayaan duulaanka ku soo wajahan oo ay qorsheynayaan militariga Soomaaliya.